Waxbaa intaasoo qodob buu ahaa inuu saxeexo haddaan isagu kasoo bixi waayey oo xilli oo xaq ku lahaa Muuse Biixina ka qaadan de halkaas buu marin. Marka this is Somaliland, alxamdulilah, meeshan samaysan wax fiican baa samaysan. Maaha meeshu maaha Masar Maaha meel yar oo dictatorship oo qof iska leeyahay, qofna ma iska laha.
UK baan siinayaa marka.
Waa qaanuun buu ninkan ku helay. Hadduu isagu aanu kasoo bixi waayeyna waa laga qaaday, haddii kalena dee xaqiisa usoo noqon doona.
Waxaad leedahay marka Qoladii gacanta loo geliyey waa laga soo celin doonaaye, waxa loo geyn karaa bahalka maxay marka keebaa qaldan marka waaye
Dee waa qaanuun adduunka waa qaanuun. Anigu ma ihi lawyer.
Dee ma madaxweynaha Muuse miyaa qaldanaanaya marka mise qoladan dambaa
Judge-ka.
Cabdikariinow.
saxsanaanaysa ilay?
Dee qof Muuse
Sharci baa wixii laga hadlay.
Cabdikariinow.
maanu hayn qof shaqaale ah oo 5 7 years wadanka xukumiyey. Muuse ninka waxaa u kala dhexeeya walaalo Somaliland waxaa sana constitution isa Muuse today waa waxyaan qof kaliyo average ah, waa madaxweynihii, ex madaxweynihii, waan ixtiraamina.
Cabdikariinow, ma Heesa jabka Soomaalida ma garanaysa. Inaad yar galmuudka.
Ha dhamaysto.
Laakiin nobody is above the law, qofna qaanuunka ma ka sarreeyo, qof walba qaanuunkana u equal. Somaliland constitutionkiisa akhri. Maxkamaddu today jail bay ku ridi karta madaxweyne walba, waa ka xoog wanta madaxweynayaasha, laakiin problemka inaanay si fiican qaanuunka loo follow garanin Somaliland. Marka we gonna see, maybe ninkan isagaa saxa, maybe isagaa khalada. Waan arki doona waxa dhaca un de maxkamadaha marka isla la tago un baa la arki doona. We can't say ninkan uu doono been buu sheegaya.
Way, waa mahadsantahay, waa Ha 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 way.
Hal kelmad yar dhex marsanayaa oo muhiim baa ku yar horeynaya.
UK baan siinaya. Way, UK baa ku Haye.
In yar hal kelmad. Kolay badan baan soo hadlay. Horta waxa weeyaan fursadda maaragtay had iyo jeer opportunity-ga dowladdu mar hadday hantidu tahay hanti dowladeed, marka laga yimaado qabiilada iyo cidda asalkeedii meeshan lahayd iyo waxaa laga yimaado iyo cidda beerahan iska lahayd iyo cidda dowladda siisay iyo waxaa marka laga yimaado, dowladdu mar bay qofka citizenka ah ee muwaadinka ah opportunity siisaa oo xaq buu leeyahay in loo tartamo oo la siiyo opportunity. Haddii business opportunity-gii monopolyga ahaa ee magaranaysa eexda iyo qabyaaladda magaranaysa dowladdii Siiraanya ay ugu saxeexday uu dhaqaale u waayey U waayey.
Galaba u saxeexay. Mala socotay sheekada?
Naga gal muudka badan maxaa kaa siiya? Naga gal muudka.
Daahir yala u saxay, been a sheegin.
Waxba kaama gelina, muudka gal adeer, kulama hadlin adige.
Sida dad waaweyn baa meesha fadhiya, beenta jooji.
Aa muudka galniyo, beentayda waxba kaama gelina.
Dee jooji beenta, nin weyn baa tahay, Daahir baa.
Bal muudka naga geli dee.
Naa bal mal muurka gala, wiilku ha dhameeya gabdhow.
Dee u daaya qofku
In maadan reyaal gala dee waa gabadha weynu dhegaysanayna, wiilkan aan dhegaysano meeshan in maadan suga waay ha dhameeyo isaga. UK baan siinaya.
Eeg.
Adna waa ku siinaya gabadha ugu sarreysa inaad Waay.
Haa, eeg, dowladdu Dowladdu mar bay opportunity ku siinaysaa, fursad kuu siinaysaa. Weliba sida caadiga waa inuu waxaasi noqdo shay transparent ah oo competition, public competition weyn la galo oo loo tartamo shaygaas, waayo waa project dawliya, waxa waa hanti dowladeed oo aad rabto inaad investment ku samayso. Haddii dowladdii ma garanaysaa markii ay ku wareejisay, ama Cigaal ha ahaato ama Riyaale ha ahaato ama tii ka dambeysay ha ahaato, meeshan tax baa laga qaadaa, cashuur baa looga baahan inay ka soo baxdo meeshan. Waxa weeye waa dhul dowladeed inuu dhaqaale ka soo baxo, kadibna dhulka kale lagu dhiso, ciidamada iyo public servicekii dowliga ahaa lagu sameeyaa la rabaa. Haddii maanta ciddii doontaaba ha u saxeexdee uu qofka muwaadankaasi waxba qabsan kari waayey, wuu iska tegayaa niyow, wuu tegayaa, waa laga soo celinayaa niyow. Ma garatay? Qof kale oo muwaadina oo ma garanaysa lacag haysta oo adduun haysta oo cashuur ka soo saaraya oo wax ka qabsanaya ayaa loo dhiibayaa. Madaxweynaha saxeexay, madaxweynaha kansalay. Daahir Riyaaliya waxaad ku riyoonaysaa ma garanayo. Madaxweynaha saxeexay, madaxweynena uu kansalay, ka maanta joogaa kansalay. Maantana qof awood u leh oo ka shaqaysan kara oo lacag haystaa lagu wareejiyey. Laba xiniyoodlaha ka wareejinaya waayo inan yaroo reer Boorama inta halkan iska timaado ku odhanaysa beertii awowgay ayay iska odhanaysaa hebel baa lagu wareejiyay, hebel baa lagu wareejinaya. Adeer, qurbahaad ku soo kortay, waxa weeyaan edeb ku jooga meesha. Ma garanaysaan meesha Ingiriiska?
Gabadha ha la hadlin, gabadha ha la hadlin, gabadha ha la hadlin.
Maay, waa nacaasa iska socdo. Dad qof nacas oo dadkiisa xaqa ku caayo.
Ha u jawaabin.
Ha u jawaabin, gabadha ha la Yaray suginaad annaga la hadlayna.
War xataa inan kaleba kuusoo qabtay isaaqaad caaydi. War idhaaf, anigu Isaaq mehi, Isaaqaad u caayda.
Way, Gaanka waa mahadsantahay.
Dadkaaga.
UK baan siinaya, UK baan siinaya, sug yaray inaad sug.
Nacas.
Hana la isdhegaysto.
Dee iyaga yaray suga inaad annaga kala hadlayno wiilka Siyaasadun bay
Meesha qabiil iyo Isaaq iyo reer hebel lagama hadlaye, mawduuc baa meesha saaran. Qofka mawduuca ka hadla.
Maayde kanoo kale wuxuu u baahan yahay qof kale oo Isaaqa u caayona loogu yeero.
Waayahay inaad dee sug dee walaal macaan yaray
Isaaq buu u baahan yahay.
Dhul iskaga dhex bax muurka gal.
yaray inaad
Samaroon baa tahay, Isaaq dhul isku haysta.
De isagaa ii yeertay, de isagaa ii yeertay. Qofka nacaska waa maxay?
Inaadeer waayahay, sug, Haye inaad
Dadkiisa qabsada nacasnimadan waa maxay?
Samaroon way la leedahay dalka, way la leedahay dalka Somaliland Samaroon.
Haye. Waayahay sug.
Cidina kama riixi karto.
Shuuriya Maxaa kugu qol Shuuriya wacays waay.
Yes.
Inaad ku soo gaarsa UK baa le, UK baa le inaad sug, adaa ku xigee bal sug. Shuuriya.
Qofkii ka hormari Cabdikariin, hana la isdhegaysto inaad aqoon.
Shuuriya qaado markaa.
Badan baa ku jira. Waa caaw saaxiib baa kula
Waayo Shakuur baan siinaya, Shuuriya ku xigta.
Aniga
Maya, Shakuur baa ku xiga, Shuuriyaan siinaya. Sug, Shakuur baan siinaya, ma duujo.
Waa iigu soo
Adigu waa ku xiga.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum
Adaa ku xiga. Eeg eeg, Shakuur baa leh, Shuuriyaa ku xigta. Gabadhaas ugu sarreysa.
Alright. Okay.
Shakuur, Shakuur, Shakuur wiilkaasaa leh. Adaa ku xiga laakiin.
Niyow horta waa aad baan ii salaamaya niyow. Horta dee haynaga xumaynina dooda inuu qofba qof u jawaabo amba dee maxay ahayd inanba inan u jawaabtana maaha. Niyow doodu maynu ka hadlanaa horta. Niyow meeshani horta waa hanti dowladeed. Hantida dowladeedna dee Suldaan Siciid imika siduu inoo sheegayo meesha waa laga kareeyey. Dowladdii Riyaalahana ka kareysay waa 2007-dii. Dee madaxweynuhuna shalay wuxuu inoo sheegay in meeshaasi ay hanti dowladeed ahayd, laakiin Suldaan Siciid laga kireeyey oo qof muwaadina maadaama oo uu yahay in meeshaas sidaa looga kireeyey. Muudka gal, waa muudka gal. Marka aniga muhiimaddu waxa weeyuun meesha aflagaadana ma taalo, cayna ma taalo. Mahadaabu meesha horta anuu sidaan wararka ku hayo waxa weeye ninka Jaamac Karaacin la yidhaa, maadaama aanu Suldaan Siciid lacag anuu hayna ku maalgeliyo, ninkii la odhan jiray Jaamac Karaacin buu u dhiibay meesha oo uu ku yidhi warniyow meesha inaad dee haddii u habaysaan doonayaa. Marka anigo anu sidaan wararka ku hayo Jaamac Karaacin laftiisu dee meesha wax badan kamuu qaban, laakiin wixii lacag kaga baxay xukuumaddu way u celisay. Jaamac Karaaciinna maanta dacwo maaha. Markaa Suldaan Siciid isagu meeshan kiroolu ka ahaa. Markaa Jaamac Karaaciin baa lacagtii ka baxday waa loo celiyey. Suldaan Siciid anigu wuxuu doonayo dee maanta ma garanayo. Meeshan isagu marka hore mulahan shalayna waa adigoo guri lagaa kiriyo beritoolna ka bax lagu dhaa. Waaba intaaba markaa. Markaa muhiimaddu waxa weeyuun niyow dee hantida dowladda haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro loogu hanjabayo oo laleeyahay maadaamaanu anagu ku soo saarnay waa inaad noo soo celisaa hantidii dowladda, dee inaadan aniguna beri toole sagaal hantiyoodoo dowladooda xaafadeyda ku yaallaan leeyahay qasaba laygu siiyo, taasunbay noqonaysaa, waa waddo furmasay noqonaysaa. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan war niyohow horta waa in runta la isku sheego. Meeshan waa hanti dowladeed, hantida dowladdana inaadan xukuumaddaas saale maanta haddii ganacsado kale lagu wareejiyo Suldaan Siciid wuu ka caban lahaa, xaq buu leeyahay. Laakiin dowladdii baa maanta Muuse Biixi wuu sheegay, Muuse Biixi masagaa qaatay isagu maxay ahayd dowladda maaha tana uu berri toole ku wareejinaya Cabdiraxmaan Ciro. Markaa niyow anugu dee sheekooyinkan kale ma garanayo. Markaa dadku waa inay intaa fahmaan. Meeshanna inaadeer dowlad baa ka shaqaysa, odayaal marba odayr cumaamad soo qaadanayuu leeyahay anigaa waxaan laygu wareejinayaa oo Cabdiraxmaan Ciro saasaan kuugu ololeeyey. Suldaan Siciid haddii wax laga qaatay oo ay wax ka maqan yihiin, 7 sano Muuse joogay, muxuu maxkamaddu iman waayo u hadli waayey?
Shakuur.
Ma ii sheegi karaa?
Isagu muu soo qaadin baciro, isagu wuxuu maxkamad baan tegaya. Please, wayna soo dhegeysatid.
Inaadeer maya Maya, waa ogahay inaadeer yara Maya,
Isagu mu oranin isagu maxkamad baan tegaya, wuxuu yidhi liiskii baa qof kale layga siiyey, liiskan haystay Muuse Bixi qofkii liiskan
walaal waa ogahay walaal yarees waan dhegeystay walaal, waan dhegeystay yarees.
Walaalayaalay, muur gal gabadha.
Marka waxa weeye
Qofku markuu hadlo waa la sugaya hadalkii, bal muur.
Haa, markaa muhiimaddu waxa isweydiin leh inaadeer hadalkaa waxa keenayaan kuu sheegaya. Muuse Biixi 7 sanuu meeshan joogay. 7-daa sano Suldaan Siciid ma jeel buu ku jiray? Ma xabsi guri baa lagu hayay? Muu ka dacwooduu yidhaahdo warniyow dee sidaasaa laygu haystaa? Maanta markay xukuumaddii tagtay ee hudhaalkii dib loo habeeyey ee aw shalay madaxweynuhu xadhigga ka jaray, inuu yidhaahdo dacwaan ahay, annagu waxaanu u aragnaa inuu Ciro leeyahay niyow meeshaa markii horena waa layga wareejiyey, imigana Ciro au ku dhafoor taabanayuu leeyahay Ciroy maadaama anugu soo saaroon kuu ololeeyoon Muuse ka soo horjeestay, dee aniga waa inaad maanta ii soo celisaa. Annagu intaasaanu aragnaa inaad waana xaqiiq weey, hadalka lagama leexdo meeshiisa. Waa ka baxay markaa.
Gabadhaasaa qaadanaysa marka, gabadha ugu sarreysa Shuuriya qaado. Gabadhii maxay soo baxbaxaysa?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay. Mowduucu wuxuu ahaa soo maaha meeshan uu Suldaan Siciid iyo uu ka hadlayay waxa weeyaan Suldaan, haa, waan idin salaamay horta Cabdikariin, adigana waan ku salaamay.
Haa, waa halkaa.
Waxa weeye walaal, meeshan waxaa iska lahaa dowladda ayaa iska lahaa, waa hanti dowladeed. Habar hebelle male, habar hebelle male, madaxweyne imika haysta imanayaana male, kii ka tegayna male, kii kasii horeeyeyna male. Waa hantida dowladda. Laakiin meeshan waxaa la siiyey ninkan Suldaan Siciid liis baa la siiyey oo laba jeer marra loo kordhiyey, markii horena loo saxeexay. Hase yeeshee madaxweyne Muuse waa kii sheegay, sidii uu sheegayo waa sax.
Wuu wadi kari waaye, waxbana wuu ka qaban kari waaye. Waxa weye markii uu waxbana ka qaban kari waaye, adigu arrintu sidaasay Suldaan Siciid kaga baxday. Hadda Suldaan Siciid muu odhanin Ciroy waxa waa inaad isiiso, afkiisa muu soo marinin. Hase yeeshe Muuse waqtigii uu Muuse imika hayshaystay, Suldaan Siciid iyo Muuse waa isa seegeen oo waa la ismaagay oo meeshan waa la isku afgaran waaye. Marka waxa weeye Suldaan Siciid haddii uu dulmi tirsanayo, dalku maxkamad buu leeyahay, maxkamadaasaa laisla tegay. Cirana ma siin karo. Ciro reer Somaliland baa fartooda ku keenay, Muusena reer Somaliland baa fartooda ku riday. Kii ka horreeyey Siilaanyo iyagaa ku keenay, Riyaalo ku bedelay, Riyaalo iyagaa ku keenay oo xisbiyadii la beratamayay oo dhan ay wada dhaceenoo Riyaalo keenay. Marka waxa weeye Riyaala u saxeexay, Siilaanyaa ku xigay, ninkana Muusa ku xigay. Waxa weeye Suldaan Siciid haddii uu ka tirsanayo.